Asxaabta, waa in islaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdimaalik Muraad, wadaniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Galmudug, doorashada Galmudug ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo wariye Cagmadhige oo ka hadlay dulmiga maxaan ku ka jira maamul goboleedka Puntland ayaan rabaa inaan labadaas falanqeeyo. Saa la socotaan, waxa weeye dowladda Soomaaliya, maxaan ku sheeg, Nabad iyo Nolol waxay u sameysay guddi farsamo oo maaragtay macnaha isheeg Galmudug waxaa loo sameeyey guddi farsamo oo maaragtay loogu talagalay in maarata doorashada Galmudug uu maaragtay soo doorto, uu doorashada Galmudug ka shaqeeyo. Guddigaas ayaa la sameeyey, saa la socotaan. Guddiga ayaa isna sidoo kale wuxuu sameeyey guddi hoosaadyo yacni ka kooban saddex ilaa afar guddi hoosaad ayuu sameeyey oo ka shaqeynaya soo xulidda xildhibaanada Galmudug ama wakiilada Galmudug ay yeelan doonto. Markii la ansixiyo kadibna waxay dooran doonaan guddoonka baarlamaanka ee Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka ayay dooran doonaan. Kadibna guddiga doorashooyinka ayaa hawshiisi bilaabi doona, waxaana lasoo dooran doonaa madaxweynihii dal, maxaan ku sheeg, maamul goboleedka Galmudug macnaha isheeg hogaamin lahaa 4ta sane ee soo socota. Saa la socotaan, dowladdu waxay ku jirtaa hawl ay maaragtay macnaha ay ku bedelayso nidaamkii hore ee federaalka Soomaaliya uu u shaqeyn jiray. Waxaana marka dowladdu waxay rabtaa nidaam federaali ah oo xalaal ah oo la shaqeeya dowladdiisa, oo dowladda Soomaaliya hoos taga, oo madaxda dowladda Soomaaliya la shaqeeya, oo maaragtay macnaha isheeg shacabka Soomaaliyeedna ay ku qanacsan yihiin ee gobollada 18 gobol ee Soomaaliya kala degan. Saa la socotaan, dalkeena waxaa ka jiray federaal baa ka jiray oo dalku federaal ayuu qaatay 2002dii, saan filayo 2012kii laga soo bilaabo ilaa hadda dalka Soomaaliya waxaa ka jiray nidaam federaali ah oo federaal ku dhisan. Maamulka Puntland ayaa ugu horreeyey. Madaxda maamul goboleedyadaas maarata macnaha isheeg ka jiray waxay ahaayeen wakiillo Imaaraadka iyo Etoobiya ay soo dhoodhoobeen ayay ahaayeen, waana kuwa ilaa hadda dowladda Soomaaliya la shaqeyn la oo aad aragtaan. Waxaa ka mid ahaa Shariif Sakiin, Cabdiweli Gaas, Faroole, ninka la yidhahdo isheeg Deni iyo kuwo badan oo u qoran cadowga Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Kenya ee ay doonayaan inay mar labaad ay meesha dhigdhigaan. Dalka Soomaaliya, saa la socotaan, waa dal xor ah oo madax bannaan. 18ka gobol oo Soomaaliyana Soomaaliya ayay ka tirsan yihiin, cid kalena ma hoos tagaan. Mana dhici doonto in dalkeenna waddamo kale ee shisheeye ee weliba cadow ku ah Soomaaliya ay say rabaan ay ugu adeegtaan oo dalkeenna maarata macnaha dalal kale laga maamulo. Guddiga farsamada ee maarata dowladda Soomaaliya ay magacowday ee Galmudug ayaa wuxuu sameeyey guddi hoosaadyadii ka hoos shaqeyn lahaa guddigaas si ay usoo doortaan wakiiladii maamul dhisidda Galmudug loo dhan yahay. Ha, waa soo badateen, sii share gareeya, sii share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo macnaha isheeg aan marka sidaa la socotaan, maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ayaa meesha ka baxay. Dowladda Soomaaliyana way ka guuleysatay. Sheekh Shaakir iyo odagii guddoomiyaha isku sheegayay Sheekh Maxamuud meesha waa laga saaray. Guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa shaqeynaya, waana dhisan yahay haddeertaan. 30kii bishana wuxuu soo saaray in ay gudageli doonaan dhisidii maxaan ku sheeg maamul Galmudug, maamulka Galmudug ee loo dhan yahay ee weliba xalaasha iyo maarata macnaha xalaasha ah ee ku dhisan dimuqraadiyadda. Guddigaas oo ah guddi dowladda Soomaaliya ay maaratay si toos ula shaqeeya oo dowladdu ay soo magacowday ayaa lagu guuleystay in la dhiso. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa arrintaasoo kale dowladdu ka samayn doontaa. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dowladdeenna wax allaaliya wixii ay qabato waxa weye waa ku raacsanna. Dalkeen awalta hore federaal uma baahnayn, awalta hore ummaddeena in la kala qoqobo cid rabtay ma leh. Dowladda Soomaaliya aan ku kalsoonnahay, weligeenna dowlad ayaan raadin jirnay. Maantana dowlad Nabad iyo Nolol la yidhaahdo oo shacabkeeda iyo dalkeeda ka warqabta oo xuduudaheeda waardiyeysan karta, dalkana lagu aamini karo ayaa dalkeena ka jira. Marka annagu horjoogo tuug ah iyo wakiil Imaaraad iyo dad uu gabra keensaday meeshaan intaa annaga aan maarata macnaha isheeg aan siyaasadda inaad barataan baa loo baahan yahay. Annaga dowlad, dalkeena dowlad ayuu leeyahay.
Caalamkaad arkaysaan dalalkooda dowladda ayaa ka jira, ama Yurub ha ahaadaan ama Maraykan ha ahaadaan, shacabka ku nool dalalkaas dowladda ayay maaratay, dowladooda ayay maaratay taageersan yihiin. Tallaabo kastoo ay qaadaan way ku faraxsan yihiin. Annagana taas ayaana kaga baahan yahay. 18-ka gobol oo Soomaaliyana taas ayaa looga baahan yahay. Horjooga nama maamulo annaga, wakiil cadow Imaaraatiyana nama maamulo. Waad aragteen fashilka haysta maanta. 30 sano ayaa dadka degan waqooyiga Soomaaliya waxaa loogu sheekeynayay madax banaani ayaa maarata macnaha aan gaaraynaa, waxaan noqonaynaa dal madax bannaan. 30 sanaa loogu sheekeynayay, 30 sano waxbarasho la'aan, shaqo la'aan, horumar la'aan. In taas waxaa usii dheer in loogu daray in macdantoodii la gurto, in shirkado Shiinays laga adeejiyo, in badahooda kalluumaysi sharci darre laga kalluumaysto, qaarna ay shatiyo xaaraana ay wada siiyeen oo wiilashooda ay ku wada qorteen, in dekadahoodii ay maarata macnaha isheeg Imaaraad ay ku wareejiyeen oo maarata macnaha Imaaraadku uu ka qaato wax allaali wixii meesha kasoo baxa oo weliba curyaamiyo, in dhulkoodii saldhigya laga samaystay, maarata macnaha dalal kale ee Yemen iyo waddamo kale looga duulo. Saa la socotaan inay dhibaato usoo jiideen mooye, wakiilada Imaaraadku wax wanaaga oo dadkaas ay u hayaan ilaa haddeertaan ma jirto. Ilaa haddeertaan Somaliland dhulka la leeyahay gaajo ayaa ka jira, fakri ayaa ka jira, dadkoodii baa tahriibaya, gabdhahoodii baa xataa yaacaya oo tahriibaya, wax kale iska dhaaf oo magafe uu dariiqyada ku kufsanaya. Wax wanaaga oo sharaf ah oo ay usoo kordhiyeen, maxaan ku raha isheeg, Muuse Shaani iyo maxaan ku raha kasoo bilow Cigaal ilaa haddeertaan fakri ayay ku nool yihiin, ilaa haddeertaan silic ayay ku nool yihiin, ilaa haddeertaan sharaf dhac ayay ku nool yihiin, ilaa haddeertaan bahdil bay ku nool yihiin, ilaa haddeertaan waxa weeye waa ujeedaan gaajada indhahooda ka muuqmuuqata. 30 sanaa waxa lagugu sheekeynaya ictiraaf baynu helaynaa, Somaliland way duushay. Maanta shahaadada uu qaato wiilka Hargeysa ku nool caalamka kama shaqayso, iska dhaaf caalamka kale, Etoobiya kama shaqayso, Kenya kama shaqayso, Jabuuti kama shaqayso, baasboorkiisa xor uguma dhoofi karo. Garoway saf ugu jiraan ayagoo ilkaha taagaya oo afarlaatan saa ku hayo oo ilka qaad ka soo dhergay iyo maaragtay taagaya. Etoobiya gacmaha loo qabtaa, qaad baa lagu daldalaa, daroogaa la siiyaa, bahdil bay ku nool yihiin, lacagtoodu ma shaqayso, caalamka kuma xirna, meeshaasay ugu oodan yihiin. Muuse Shaani bay qabyaalad ku taageereen. Waa dadka dunida ugu jaahilsan baan leeyahay. 30 sano dad wax fahmi la, waa dadka dunida ugu jaahilsan waay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, federaal waa shaqayn waaye. Dowladda Soomaaliya dalka 18-ka gobol ee Soomaaliya magaalada Muqdishoa looga taliyaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Khayraa ka baasa, guddiyo farsamaa loo wada sameynayaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya dowladda ayaa maarata macnaha isheeg wasaaradda maxaan ku isheeg arrimaha wasaaradda yani isheeg yani maaliyadda ayay hoos tegayaan canshuurtoodu. Dowladda wax u qabanaysa, laamiyaa loo dhisayaa, maxaan ku isheeg iskoolaa loo dhisayaa, jaamacadaa loo dhisayaa, waxbarasho bilaashay helayaan, shaqooyin bay helayaan, yani boolis naftooda waardiyeyaa loo sameynayaa, military ayaa loo sameynaya xuduudahaas waardiyeya, shaqo abuur baa loo sameynayaa. Cid is hortaagi karta haba yaraatee ma jirto. Maanta dowladda Soomaaliya awood ayay leedahay, awood ayay leedahay wax walba ay ku muquuniso, awood ayay leedahay horjoogayaasha tuugada ay kusoo qaqabato, awood ayay leedahay dowladda Soomaaliya meel kasta ay ku tagto, cid ka hor istaagi kartana haba yaraatee ma jirto. Ma dhici doonto shacabka Hargeysa iyo Burco inay Garoowa u dhoobnaadaan inay baasboorka qaataan, baasboorka Soomaaliya. Ma dhici doonto weriye magaalada Hargeysa jooga in Soomaaliyaad taageertay ama yani Soomaali baad tahay inaad sheegatid, Soomaali baad yani inaad Soomaali tahay baad sheegatay, dib dambe in loogu xiro. Calanka Soomaaliyeed ku labisatay dib dambe in loogu caburiyo, in dadka ay control ku jiraan oo maaragtay macnaa saas loo caburiyo dib dambe uma dhacayso. Soomaaliya waa xor. Hargeysa waxay ka tirsan tahay 18-ka gobol ee Soomaaliya. Warka inaa inu kusii dheereeya ma rabo, mana ugu talagelin inaan life soo galo. Waxaan leeyahay nabad iyo nolol ayaan leeyahay. Cid kastoo kasoo horjeesatana social mediana waa uga adagnahay, Soomaaliyana waa uga adagnahay. Waa inaad taa ogaataan. Wallaahi inaan qaran dumis dambe loo joojinayn, wallaahi inaan Soomaaliya qof oday dambe oo doonaya Soomaaliya inuu jilaafeeyo iyo tuug dambe maaragtay macnaha Imaaraad iyo balaayo cadowga ummadda Soomaaliya la shaqaysanaya iyo Kenya, wallahi dib dambe inuusan jaanis nooga helayn.
Soomaaliya waa dal madax bannaan, dowlad ayaa ka jirta. Dowladdaas dadku waa shacabka Soomaaliya, waa inay dowladdaas ku qanacsanaan. Mardhow lacagtii baa lasoo daawacayaa. Waa aragteen guddoomiyaha Bangiga Africa, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Africa shalay afkiisa wuxuu ka qiray. Waxaad ka hadlaysaan, ayuu yidhi, dayn cafin, wax ka weyn ayaan inii qabanaynaa buu yidhi, wax ka weyn ayaan inii qabanaynaa buu yidhi. Soomaaliya albaabadii oo dhan baa u wada furmay, nabad iyo nolol ayaana keentay. Raggan waa rag shaqeeyey, waa rag shaqeeyey oo soomaalinimadu ay ka dhab tahay. Qofku haddii ay soomaalinimada ka dhab tahay oo soomaalinimada uu ku faano, awood ayuu yeelanaya. Laakiin qofka ilaa qofku intuu uu maaratay macnaha uu madaxiisa hoos aadinayo, weligiis horumar ma gaarayo, weligiis caafimaad ma helayo, weligiis iyo alihiis. Qofku intuu madaxiisa hoos, soomaalinimo ayaa ka go-an dowlad raggan madaxda ah, soomaalinimo ayay ku dhaartaan, albaab walbana soomaalinimo ay ku garaacaan. Taasaa keentay in horumarkaas ay gaaraan, taasaa keentay in ama amarkooda u shaqeeyo, taasaa keentay beesha caalamka inay madaxa hoos u foorariso, taas ayaa keentay dowladaha Afrikaanku inay baqaan oo jareeyaan markay arkaan. Taas ayaa keentay maanta awoodda Soomaaliya ay leedahay. Waa inaa ogaataa, barya kuma imaan, waxay ku imaatay isku kalsoonaan ayay ku imaatay, Soomaali jacaylnimay ku imaatay, waxay ku imaatay wadaniyad ayay ku imaatay, waxay ku imaatay qabweyne ayay ku imaatay. 80 milyan ayaa laga diiday Sacuudiga oo ahayd aan ku iibsado, saan rab aan kaa yeesho. Taas ayay ku imaatay. Maahana kuma imaan dulinimo, kuma imaan jaajusnimo in la ahaado, kuma imaan dabadhilif in la ahaado, kuma imaan madaxa in hoos loo aadiyo. Waxay ku timid in saas la yidhahdo ayay ku timid, qabweyne ayay ku timid, sharaf ayay ku timid. Waa inaad taa ogaataan. Dowladdeenna waa taageersannahay. Qofka iskaraamo dila weligiis waa karaamo dilnaanaya, weligiis waa bahdilnaanaya. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad xayi iska dhigtid, inaad xayi iska dhigtid ayaa lagaaga baahan yahay haddaa Soomaali tahay. Qofka Soomaaliga waa qof xayi iska dhiga, waa qof soomaalinimadiisa ku faana, waa qof qabweynidiisa ku faana, waa qof aan isbahdilin, waa qof aan madaxa hoos u jeedin. Kaas ayaa aniga Soomaaliya. Laakiin kan maxaan ku isheeg Imaaraadka dabadhilifka u ah, kan Sacuudiga dabadhilifka u ah, kan Etoobiya markuu arko hoos fiirinaya, kan ciidamada AMISOM ku faanaya, kuwa Soomaalidana ka faanaya, kan asagoo dekadihiisa dhisanaya dhisan kara, Imaaraadka maxaan kara isheeg iyo yani iyo Sacuudiga u baryo tantagaya, madaxa hoos u aadinaya, ay ku shaqaysanayaan, qadaamka u ah. Qadaam, qof qadaama siyaasi ma noqon karo. Qofku waa inuu lahaadaa karti soomaalinimo, waa inuu lahaadaa wadani, waa inuu ahaada. Laakiin qof dallaal ah iyo malaal ummad uma shaqayn karo, wax ma hogaamin karo. Daba dhilif niclo ah, dulli ah, wax ma u qaban karo dadkiisa. Tuugsi dal laguma dhiso. Tuugsi ayuu ku jiraa Muuse Biixi, tuugsi ayuu ku jiraa Dani. Horumarna ma gaarayo, sharafna ma laha. Shacabka reer Puntland o dhan way necab yihiin, shacabka Somaliland o dhan way necab yihiin. Adeerow, markaan waa toorkadiinni, tookadiinni waay. Waad u jeedaan Ahlu Sunna Waljamaaca meeshay martay, waad u jeedaan Axmed Madoobe meeshaan marinay. Markaan adinkaan idiin soo soconnaa inaanay ka badbaadino shacabka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliya inaan ka badbaadino cadowga Imaaraadka iyo Shiinayska macdantooda guranaya, inaan ka badbaadino inay shisheeyo tugsadaan, tugsiga inaan ka badbaadino, inaan tusno inay ayagu wax qabsan karaan, isxiqaan wax ku dhisan karaan, dalkooda horumarsan karaan, dekadahooda gacantooda ku dhisan karaan, gacmahooda ku caanomaali karaan. Waxa weeye soomaalinimo ayaan ku dhisanaynaa dalkeenna. Caalam annagu ma tuugsanayno, waxna nama taro caalam. Lugooyadeenu ka shaqeeyaa, jilaafadeenu ka shaqeeyaa, horumar la-aanteenu ka shaqeeyaa, waxqabad waxqabsi la-aanteenna ayuu ka shaqeeyaa. Waxaan tallaabo u dhaqaajin weynaba waxay ahayd intaan caalam isku haleynayno, intaan Carab isku haleynayno, intaan Afrikaan isku haleynayno. Dib dambana ma u dhici doonto, waa inaa ogaataan. Soomaaliya waxay noqonaysaa dalka Africa ugu horumarsan. Soomaaliya waxay leedahay isheeg, maxaan ku isheeg, wax soo saar ayay leedahay, beeray leedahay, xeebta Africa ugu dheer bay leedahay, batrool bay leedahay, waxay leedahay maxaan ku isheeg, waxay ku taallaa Soomaaliya meel istraatiiji oo caalamka dhan isku xirta. Soomaaliya uma baahna inay dad tugsato.
Soomaaliya ayada waxay maraysaa. Soomaaliya waxay ahayd oo waajib oo ay ahayd in ayada wax la weydiiyo. Ma ahayn Soomaaliya inay wax weydiiso, laakiin waxaana baday Muuse Shaani oo kale, Muuse Dulaal oo kale, Muuse Alkulis oo kale, Muuse Fataal oo kale ayaana baday, iyo Daniyoogo. Dadka noocaasaana baday Soomaaliya inay Soomaaliya hoos ahaato mar walba, dadka Soomaaliya inay ka tahriibaan, gaajo in loogu baabo. Taas waa inaad taas aad maarata micnaha aad ogaataan. Waxa weeye xilligii waxaa la gaaray dadkan gacan bira lagu qaban lahaa, 18-ka gobol oo Soomaaliya Muqdisho laga wada maamuli lahaa. Xilligii waxaa la gaaray federaalkii la baabi'in lahaa, kulligood gobernatoriyaal laga dhigi lahaa. Xilligii booliska, ciidamada booliska ay gobol walba Soomaaliya ay ka shaqayn lahayn. Xilligii waxaa la gaaray canshuurta dowladda Soomaaliya meel walba ay ka qaadi lahayd. Xilligii waxaa la gaaray xadka Soomaaliya ay soo xiran lahayd ayaa la gaaray. Xuduudaha xilligii la waardiy ay waardiyen lahayd. Ciidanka mariniska Soomaaliya ee ciidamada badda ilaaliya Soomaaliya xilligeedii ayaa la gaaray ay samayn lahayd. Waxaa la gaaray ciidamada cirka xilligaan samaysan lahayn. Ma ahan Soomaaliya inay diifka cunto maaha. Ma joogayno meeshii aan joognay 20 sano ka hor, meeshaan joognay taagnaan mayno maanta. Horumar baan u dhaqaaqnay. Ciddii naga hor timaadana xabad ayaan halkaa uga dhufanayna, ama Muuse Shaani ha ahaado, ama maxaan ku sheeg Daniyooga ha ahaado. Qof kasta oo isku daya dowladda Soomaaliya inuu ka hor yimaado, xabad baa taqaana, xabad baa taqaana. Waaba inii sheegay aniga. Iswada dhiiba, dowladdiina la shaqeeya haddii aad doonaysaa inaad ka badbaadaan nabad iyo nolol. Soomaaliya waa tashatay. 18-ka gobol wax ka shaqeynayo, wax federaal oo ka shaqeynaya ma jiraan. Dib dambe uma hoos tegaysaan Imaaraad, dib dambe Etoobiya laynkaga maamulayo, dib dambe Gabre ina kuma kaadkaashayo, dib dambena sharaftiina looma buskooladaynayo, dib dambe maxaan ku rahay yani isheeg batroolkiina, waxaan ku isheeg badihiina Imaaraad ma u haysanayo, dib dambe macdantiina looma guranayo indhihiinoo shina shana, dib dambe gaajo ina kuguma kalifi doonto inaad ka tahriibtaan, dib dambe gabdhihiinu ma tahriibi doonaan. Wax kale iska dhaaf. Waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen, waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen, waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Waa inaa ogaataan. Waxaan rabaa inaan halkaas aan ka hadlo. Gobolka Gedo ayaa toos hadda dowladda maaragtay nabad iyo nolol maaragtay macnaha isheeg yani gacan ku-haynta gobolka Gedo toos ayay la wareegtay. Waxaa dhiman maxaan ku raha isheeg gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ka wadaa Jubbada Dhexe ayaa dhiman ayaan ka wadaa. Aan idhaahdee magaalada Kismaayo ayaa dhiman. Mar dhowna dowladda Soomaaliya waxa weeye ciidamada dowladda federaalku waxay tegi doonaan Kismaayo. Axmed Madoobena waa lasoo qaban doonaa. Doorashada Jubbalandna way dhici doontaa hadda, laakiin waxaa micnaha isheeg ayaamaha xoogga la saari doonaa in madaxweyne loo sameeyo, maxaan ku isheeg yani isheeg wakiil loo sameeyo, wakiil aan dhehe wakiilka Galmudug in la sameeyo. Waxaa arrintaasi wax yar dib u dhigay golo deegaan ayaa loo sameynayaa oo cusub degmada Caabud Waaq. Arrintaas ayaa wax yar dib noo dhigtay, haddana way dhammaatay. Golihii deegaanka ee Caabud Waaq waa dhisan yahay, waa wax yar ayaa u dhiman. Berri ama saa dambe waa lagu dhawaaqi doonaa. Kadibna waxaa lasoo dooran doonaa isheeg yani wakiiladii maxaa baarlamaanka u noqon lahaa, yani aan idhaahdee maxaan ku raha isheeg golaha deegaanka Galmudug u noqon lahaa. Ila wuxuu golo deegaan bay noqon doonaan, maogtahay, golaha deegaanka ee Galmudug u noqon lahaa oo ayagana markaas soo dooran lahaa duqii magaalada ee Galmudug. Duqyaal magaalo ay noqonayaan. Filmaanta waa soo dhamaatay. Duqyaal magaalo oo maarata macnaha laga wada maamulo, laga xukumo isheeg wasaaradda maaliyadda, xataa ma hoos tegi doonaan dowladda Soomaaliya, Farmaajo lama fadhiisan doonaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka shaqaysan doonta. Waa inaad taa ogaataan. Filinkii federaalka Soomaaliya waa dhammaaday. Abshir ayaan leeyahay. Waa baloogantahay saaxib. Dib dambe dabadhilif Imaaraadka ay maarata ay soo wakiilatay oo maarata macnaha ay doonaysa inay dhulkeenna iyo dadkeenna ay ku boobto, madaxweyne looma dhihi doono. O calamada aan usoo laabto.
Calan dambe oo istiraasho dambe oo maarata macnaha gobollada Soomaaliya ka taagan lama arki doono. Kulligood waa la wada gubi doonaa. Sharciga laga soo saaraya, laftigeeda baarlamaanka ku mashquulsan. Istiraasho dambe oo maarata macnaha Puntland ka taagan ama Jubbaland ka taagan ama Hirshabelle ka taagan ama Somaliland ka taagan ma jiri doonto. Filmaantaas waa soo wada dhamaadeen. Marka aad iyo aad waxaan u salaamayaa asxaabteyda YouTube-ka iga xiran oo runtii asxaab sharaf leh ah oo maaragtay subscribe-ka iga xastin oo maaragtay macnaha commentiga iga xastin ayaan aad u salaamayaa. Adinka reer Facebookna waxaan leeyahay shaarkaba waa siisaan dadka. Cabdiraxmaan mid la yihahdo oo waxaa nagu jira kansar qaba, mogta cudurka kansarka iyo qabyaaladda qaba, dad bay dhibaysaa markaa ka hadlayno 18 gobol ee Soomaaliya. Dib dambe caya ha usoo qorin, sii shaar gareeya. Niyo Cabdiraxmaan Cabdalla saaxiibo, cudurka aad qabtid waa ogahay. Dee anigaaba doctoorkii ah oo meeshaan u jooga inaan dadka noocaa oo kale ah ee maarata macnaha ku jira guddiyada maarata macnaha qabyaaladda inaan maarata macnaha isheeg aan wacyigeliyo oo cudurkaas aan ka daaweeyo. Marka jooji qoraalka aad soo qoraysid cayda ah. Muna Magan, maxaa dhacay? Intaa waa ka fiicnaan jirtay, asxaabtayda horaa ka mid tahay. Muna Magan, cayda aad sheegaysa maxay tahay? Yaan caay anigu? Cidna ma caayin anigu. Soomaaliya o dhan waa jeclahay. 18 gobol oo xoraan rabaa aniga oo dowladda Soomaaliya maarata magaalada Muqdisho laga maamulo, caasimadda ah. Madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, war madaxweyneyaal badanaa, war madaxweyneyaal badanaa, madaxweyneyaal badanaa, madaxweynaha Jubbaland, ka Galmudug, ka istiraashada Galmudug ka taagan, feestaa loo dabaaldegaya. War waxaas waa soo dhamaadeen, waxaas waa soo dhamaadeen, waxaas waa soo dhamaadeen. Dowladda Puntland ayaaba la keenay, farolaa keenay dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda Galmudug. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waana weriyaha keliya ee xaqa ka hadla, Cagma Dhige ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo maaragtay yani dulmiga shacabka yani maxaan ku isheeg iyo gobollada Puntland ay ku hayaan xisbiga ara, maxaan ku isheeg, yani ururka Ara Shaydaan ee maaragtay wakiilka Imaaraadka u ah, dekedoodii iyo aeroboortkoodiiba wada Imaaraadka u wada ka wada iibsaday, badoodiina maaragtay macnaha shirkado shishe, maraakiib shisheeye shatiyada inta ka yani shatiyada xaaraanta wada siiyey oo kalluunkii iyo maaragtay cir iyo dhulba eber laga dhigay kasoo horjeestay, dowladooda nabad inoola taageeray, waraysigaas uu waraystay oo cabashadooda u dhageystay iyo maarata macnaha isheeg dulmiga meesha ka jira oo uu ka hadlay, aad ayaan uga mahad celinayaa wariye Cagma Dhige. Runtii waa wariyaha keliya Soomaaliya dadka teefiyada ka shaqeeya ugu caqliga badan waay, ugu wadanisan, ugu Soomaali jecel, xaqa fahansan waay. 100% waa taageersanahay Cagma Dhige. FIFA ayaan leeyahay, xaqaad ka hadashay, 100% oo kugu taageersanaa, meeshaa ka sii wad. Waxa weeye runtii sharaf ayaa leedahay, sharaf ayaa leedahay ayaan leeyahay. Waxa weye Cagma Dhiga xaq ayuu u leeyahay gobol kastoo Soomaaliya ka jira gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah dhibaatada ka jirta inuu ka hadlo. Kuwa waxaan arkay dhahaya Galmudug muu ka hadlo? Galmudug buu ka hadli karaa, Puntland buu ka hadli karaa, wuxuu ka hadli karaa isha Soomaalidiidka Waqooyi Galbeed buu ka hadli karaa. Cid ka hor istaagi karta mal. Qof walboo Soomaali ah gobollada Soomaaliya dhibka ka jira wuu ka hadli karaa. Waa loo sameeyaa dalka. 18-ka gobolada Soomaaliya waa Soomaaliya. Ninkaan xuduudda kama bixin, waa inaa ogaataan. Ka hadal ku dhiirada, waana weriye xor ah, 100%na waa ku taageersana. Weliba markaa adiga Puntland kasoo jeedid, waxaa loo baahan yahay inaad ka hadashid maamul goboleed kale, taasaaba dimuqraadi ahba. Haddaad Galmudug ama kasoo jeedid maamul Galmudug, waa inaad ka hadashaa maamul goboleedka Waqooyi Galbeed dhibaatooyinka ka jira. Waa dimuqraadi. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed gobollada Soomaaliya ma la kala laha. Meel kastoo aad tegtid waa Soomaaliya. Iska dhaaf Soomaaliyada xortaaye, tan cadowga Etoobiya hoos tagta, ma cadowga Etoobiya xoogga ay ku haysato iyo tan Kenya xoogga ay ku haysato ayaa Soomaaliya ah. Meel lagaa xiga male. Dadka Soomaaliyeed dhulka Soomaaliya ayagaa wada leh. Qof aad ka xigtid male, qof aad ka xigtid male. Cag Ma Dhige wuu ku saxan yahay. Magaalada Boosaaso, yani gobollada Puntland Cid ka xigta haba yaraatee iyo cid ka xigi karta ma jirto. Waana ogaataan, waan ku soo celinayaa dadka Soomaaliyeed siyaasadda dalka Soomaaliya iyo dadka horjoogayaasha dhibaatooyinka ay ku hayaan way ka hadli karaan, cid ka hor istaagi kartana ma laha. Xaq bun oo leeyahay Cagma Dhige, waana ku taageersanahay, 100% baan ku taageersanahay. Dulmiga Galmudug ka jira, dulmiga Puntland ka jira inuu iftiimiyey, dulmiga Aaran Shaydaan inuu iftiimiyey, 100% ayaan ku faraxsanahay. Marka waa ujeedaanba wakiilada Imaaraadku Aaran Shaydaan bay la baxeen. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Taas ayaa ku caddaynaysa inay xadka ka baxeen, inay xuduudda ka baxeen. Taasaa ku caddaynaysa inay xuduudda ka baxeen dad Aaran Shaydaan la baxay. Taasaaba ku caddaynaysaba. Runta aan ka hadalno, Aaran Shaydaan, acuudu billahi min ashaydaani arajiim. War dadkan waaba dad shayaadiina, iska saaraan dhihi ani. War dadkan iska qabta. Marka nabad iyo nolol ayaan leeyahay. Meel walba adduunka ka joogtaana sii share garay ayaan leeyahay. Dadka asxaabtayda ah waa aqaanaa inta i share garaysa iyo inta ay share garayn, meeshaana iga soo baxdaa. Ha, Cumar Maxamed, sharaf baa leedahay, soo dhawow, waa ku salaamay saaxiib. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay ku labistaan calanka Soomaaliya dhammaantood, waayo Cabdiraxmaan Cabdalla hore waa ku salaamay. Aniga nabar inaxda waa jeclahay, mugta waa soo dhaweeyaa, waayo waxaa meesha usoo galaaba waxa wey inaa ayaga waaniyo oo maarata aan wax u sheego, wax ka dhaadhiciyo. Laakiin hadalkaygu way dhibsadaan, hadalkayga aad bay u dhibsadaan. Marka meel walba adduunka ka joogtaan sii share gareeya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guuleysta ayaan leeyahay, cadowga Soomaaliya jab Allah kurido, Soomaaliya duus dhima ayaan leeyahay, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacda ayaan leeyahay, Soomaaliya isku tashto, xataa qofkii niyadda ka necab Soomaaliya dilnimo Allah bada ayaan leeyahay.